Cod lacagtoo lacag badan, 10,000 waa lacag badan.
Haa, marka ani meeshaan weligay qofna ma caynin, qofna waxa kumaana darsanin. Gooni socoda ahay, Minnesotaan deganahay, business yaraan leeyahay, lacagtayda un baan u baahanahay.
Ha, laakiin adoo businesskaaga bilaabayso gabadha in inta lagaa qaado qarashkaas kaama go'o. Hadduu kun iyo wax yihiin waxaan dhihayn moogta isaga.
Okay, ninkan commission inaan siiyaan diyaar u ahaa, inuu alaabta xayeysiiyaan diyaar u ahaa, inuu gadgadaan diyaar u ahaa, laakiin siduu iila dhaqmay bini-aadanimo ma ahan. Qofka hadduu ku xumeeyo waa la xumeeyaa, hadduu ku wanaajiyana waa la wanaajiya alxaq.
Maya, hadda adiga xaqa xataa ma xumeynayso daa dhimaba cayn, laakiin
Maya, aniga wuu i wada block-gaas uu i block-gay ayuu uu weliba sii raaxaysanayo. Anima u dulqaadan kari wixayga xoog lagu haysto oo reerihiisana saas iskaga kay dabureejiyeen. Dadkii u dhowaa, niman UK jooga isoo waceen, adeer baan u nahay bay dhaheen iyo ilma adeeraan nahay. Wallaahi been idiima sheegayo, bil Ramadaana lagu jiraa, nimankaas saas iskaga kay daba wareejiyeen. Asagina wuxuu idhahay Daahir Calasow u tag, cid waxa iga qaadaysa malahan.
Haye.
Dee Daahir Calasow waa adiga nin Soomaaliyeed baa tahay, ummadaad u dhexaysaa, 10-kayga kun waxaan ahayn ima maro.
Okay. Gabadhaan soo qabsatay bal aniga san haya dunya hadal.
Cali soo ani waxaan rabaa problem badan bay haysa inaan ku sheego.
Bax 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 alkuusay qof waxaan u qabay gabadhaan caawinayso imaanka Allah kaa qaado, barakada Allah kaa qaado.
Wallaahi bilaa qof.
Balaayaan qorta la galnay annaga waan
Qofkii duniya waa soo qabatay.
Maxay ahayd qoftu ma caawinayso soo qabay gabadha caawinayso amriga waxay dhahayso barakada Allah ka qaado. Meeshaan wax cabsanna waa joogaan, dad waalna waa joogaan. Ilaa iimaanka ha geliyo. Waa ku wareer TikTok. Bal hadda qofaan ba caawinaya, maxaa keenay waxaan alkustaha maxaa ii keenay? Marka adeero, ani waxaan qabaa kiiskan Britoole ee waxaan qabiilkiisiyaan ballaminayaa, dadkiisi gabdhihii ku qabiilkaan ballaminayaa. Ma fahamta? Ani waxaan qabaa ogaadinkaan ballaminayaa Brito. Ninkaan cidna kama xaniya badna, cidna kama xoog badna. Torontay waa degan yihiin maadeerada. Waxaagana caddayn fiican aad ma haysataaba. Midda kale, dadka waxaan ka leeyahay ninka Omaara kaliga maaha, macal gabar uu qabo aamin layidhaahdo Holland degan, lacag badan buu ka dhacay saasoo kale. Intuu yiri taraagaan gadaya oo waa shaqaysanaynaa ay Kanada xitaa u tagto hoteelka uga dhuuntay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war ninka hadda waxaa ku darsanaysaa iska hubiya. Xitaa gabar oo Najmaliya sadaqada ka qaybaysa Soomaaliya oo lacag oo $600 kala dhuuntay, waa $600 hadda adiga waxba sheegay 10,000. Arrintan marka ninka waa wax dabeecadiisa waaye. Wuuna suwaala haddii hadda la hadla xitaa wuu suwaala, qof waala iska soo qaada. Laakiin hadduu soo furto live isagoona commentariya.
Xalay anagoo group meel ku jirna ayaa gabar wacday, waxay ku tiri gabadhaas ma taqaanaa? Wuu idafiray, ma aqaanuu dhahay.
Haye, ka warran, ilahan ku dhaarshay.
Marka ogaadeena loo yeeraa iyo waxaas ma ahane, adi maxaa ii qaban kartaa iyo Majeerteen maxaa adi ii qaban kartaa? Ani ilaa lacagaa rabaa, ogaadeenna ma rabo, Majeerteenna ma rabe.
Aniga
Maxkamad iyo maxaa la dhahaa sharci iyo wax walbo diyaaraan lahay aniga, si alla keene si aan lacagtayda ku heli karaa diyaar u ahay. Abaay abaay ma rabi ani iyo nabad la tuugtuugo toona.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Haddaa rabto waa kuu haygaray karaa Toronto, maxkamad waa looga yeeri karaa, laakiin waxaa laga rabaa waxa la yidhahdaa business agreementiga aa gasheen. Ma haysataa warqadaas?
Haa, waa haystaa. Maxkamadaan rabaa ani.
Agreement aa kala qorateen ma haystaa?
Haa, codaan hayaa.
Haddaa cod haysa maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahnee haddaa haysta hadda anaa online kaaga abalay garayna wax walba ku hagaajinaya.
Aniga 10-kayga kun mase naftiisa in la waayaan diyaar u ahay oo ilaa Sacuudiga ilaa aakharaa isdaba socono.
May haddaa wax
Because dad uu leeyahay hadday 10,000 bixinayaan waka, haddii kale ilaa maxkamadaa la korayaa. Naag Maraykan oo citizen ahay anigaba maxaa.
Fiiri, hadda waxaa isoo dirtay lacagtii ee alaabta u dirto baakad garaysan, shipmentigii ood samaysay, isagoo ku dhahaya adreeskaas iigu soo dir. Waxaa la rabaa marka maxaa wax evidence oo kale inaan soo raacisaa lagaa rabaa oo markaas sababi kara in maxkamad lagu geeyo. Midda kale inta waxaa lagaa rabaa bill of quantity aa lagaa rabaa wax la yidhaahdo.
Waxaasoo idil diyaaraa la ahay.
Haye, bill of quantity label, bill of mataqaanaa proof address waa haysanaa. Waxaa lagaa rabaa laakiin wixii inaad soo dhammaystirto. Markaad soo dhammaystirto Rasiidka lacagta ku caddaasaa u qiimaysay, xisaabta soo gudbi. Markaasaasa lagu dacwey karaa ninkaan.
Ya.
Qabiilkiisaan ku dacweynaynaa ummaddan.
Waxaas ila meereysa waaye. Ani 10-kayga kun aan u baahanahay oo keliya.
Listen, marka
Soomaali dhan ma rabi. Gaaladaasaa ninkaas inay noo dhexeysa raba xataa hadda adiga wax iiga qaadi weyse.
Ama maxkamadda aan ku abalay garaynaya.
Maya, horta waxaa sameynaya Daahiro, maxkamad horta hadda ha ku degdegin, wiig ama 2 wiig u qabo gabadha xeer Soomaali adi haddaa ku keeni kartid.
Maya, markaas wiig waa markaas wiig waa fiiri. 2 wiig waa boring, 2 wiig.
Okay, wiig ama 3 ber adiga intaa rabtid soo qabso.
Hadday gabadha ka go'an tahay inay dacwoto.
Fiiri, adi intaa rabtid qabso dheydka soomaalinimo ku dhammeey. Haddii soomaalinimadii wax ku xalin weyso, kadib sidaa rabta u sameey. Maadaama hadda adiga kuu timid, aad odagii Soomaaliyeed aad tahay, gabadhana aad adeer u tahay oo gabar ii sheeg muxuu ahaayo ogaadeenoo tahay, waxaa sameynaya 3 beri, 2 beri, hal maalin, 4 beri, adigu waqti qabso. Aad dhanka Majeerteenka iyo dhanka Ogaadeen labada dhinacba aad la soo hadasho, xal soomaalinimo aad keento. Haddaad wax ku keeni weysid, dee labadiina shaqo taga, markaas xor baa tihiin. Moogta soomaalinimo wax waa lagu waaye. Marka gabadhan waxaan ka codsanaynaa inay
Adaaba saaxiibadtii aad ma lahashid isku magaalo degantihiin adiga Omar isku magaalo.
Yaa waay. Maya, ani isku magaalo waa degannahay, saaxiibna waa nahay. Aniga dumara ahay, kontoleeya ahay, idinkuna boqoloo waa tihiin. Haddee dumarku sotaad idinka sheegteen waxba maahano, hoosha guriga loogu talagalay. Marka anaku sheexan idiin soo karinaynaaye, adigu odayaasha labada dhinac noo keen, aniga darintii iyo shaaxii bunkiyaan sameynayaa. Eese ahayn sida gabadha jeceshahay u sameey.
Okay, hal midaan ku darsanaya.
Maadaama hadda anakii maxkamadii aan nahay, moogta tiimkii maxkamaddii maadaamaan nahay, shacabkii maxkamadda aan nahay, gabadhan waa codsanaynaa. Waxaan leenahay: walaale macaaney, adigoo raali ah, 3 beri, 2 beri, 4 beri nasii. Odayaasha lala soo hadlayaa, war cad oo dhammaystirana maxkamadda ugu soo laabane. Adiga Daahiro isgarabsaday oo dacwadii gaaladaad aadaan iyo inay xoolahaagiyo gacanta lagaa saaro, labadaas miday noqone. Marka ani codsigaasaan soo gudbin lahaa, haddii la igu raacayo iyo haddii la igu diidayo. Fikradeyda.
Horta Beri iga soo laabo adeer, anaa caawa meelaha galgala, beri soo laabo xili fiican.
Soo laabta, kaamirada furana, qolamaa tahay.
Maya.
Maxaas maa idhahe?
Maya.
Maya, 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 kiiska wuu socdaa, aad beri soo laabo.
Ma kiiska wuu socda hadda already waa lagu dhahay.
Xoolaa kaa maqan mogta, waa inaa ila shaqaysaa mogta.
Waa la shaqeynay oo keliya bas la soconaysaan.
Ah, fiir, waxbaa kaa maqan, xanaaqi wax kaa hadlayn, adiga garaa leedahay.
Maya, waa la cilay, qof la baloogay waa dumar moogta.
Haddaa xanaaqdo waxba kaa halaabay. Xanaaqin, garaad leedahay, xoolaa kaa maqan, xoolahaagaa lagu raadinaa, xanaaq iyo hagelin waxaas ma fahanta.
Waa qof intuu xoolihiisa loo soo shaqaystay oo kusoo dhididay oo haddana meesha waa Maraykan moogta, intaad xoolahaaga bixisa haddana wax kale lagugu bedelo.
Ay, ciao.
Cumarna anaa la hadlaayo, si gooniya ula hadlaayo insha Allah.
Thank you ya.
Haye.
Ayo, waa mahadsantahay baayo.
Thank you abay, adigana haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Marka labada dhinac dhinac ka
Wallahi bilaa talaa, niyo ninkaas xaq bani aadam ka baqan maayo niyo. Ogow, qofku inuu dhib ku dhaco sahal maaha. Ogow, bini aadamku, xaqa bini aadamku cajiib wey. Waryaada, haye, labadii habeennimo ii tahay.